ንገረው አንተ እንትና።
ሻምበል ሻምበል፣ እንትኑ ይሄ በስንዴው ይታያል አርከሩ እሱን በለው ማዝምረ
እይለት ብቻ እንጂ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira magaalada Jigjiga iyo caasimadda deegaanka Soomaalida waa wax lagu tilmaami karo inuu yahay maamulku mid aan shaqaynayn deegaanka Soomaalida. Odaygii aad dhegaysanayseen waa oday Soomaaliyeed, waa oday ka mid aha dadka degan ama odayaasha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Odaygan wuxuu sheegay in wiilkii ah uu 2 sano u xidhan yahay mag yar, dowladduna ayna awood u lahayn inay fuliso sharciga magtaasi, inay reerkaasi u kala qaado ama inay xukun kale ka soo saarto, uuna cadaalad darro aada u tira badan tabanayo. Dad badan oo noocaana uu jiro, wiilkana uu dad u xidhan yahay, iyagoo ay soo xidheen. Xaalad adag horta ayaa deegaanka ka jirta. Maamulkii la rabay dadka inuu kala cadaalad faro, ciddii sharci darro ku socota uu dadka ka qabto, ciddii wax dulminaysa uu gacan bira ku qabto, kuwa cadaaladda u baahan cadaaladdoodii la raadiyo. Odaygaasi wuxuu leeyahay, war dowladdu wiilkaa meesha ku rafaadsan cadaalad hadday doonto iyadu magta ha ka bixiso. Reer buu leeyahay, labadii reer hasu keento, ha dhada magta kala qaata, wiilka waan sii daynaynaa. Bila-aadmiga marka xorriyadda laga qaado ayuu ogaan karaa waxa uu yahay iyo nafsiga nolosha uu ku jiray. Horta deegaanka waa karbaashaynaa iyo Mustafa Cagjar oy dadku soo dufeen, soo tufeen, laakiin dadka hadda korsaar ku ah Mustafa hadda laga bilaaba deegaanka korsaar buu ku yahay. Sidoo kale Oramadii ayaa shacabka dhibaato badan ku haysa gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Oramadii baa duulaana shalay wiil Soomaaliyeed bay bireeyeen oo maleeshiyada Oramadu ay biraysay. War waxaan leeyahay reer Hudheedow, Orama hadday hal birayso 20 bireeya, hal hadday birayso 20 bireeya. Sababtoy tahay Oromo soo joog baa laga waayey, Oromay joogsaa laga waayey, Oromo way cabsataa. Oromo haddii gacan bir ah lagu qabto gacmahay taagan. Oromo fadhigaad kaga adagtihiin reer Hudheed, waan ogahay, iyo reer gobolka Daawa. Oromo fadhiga ayaad kaga adagtihiin. Oromo meel aad maalin marteen ma soo mari karto, 1000 sanay soo mari. Oromo ha la iska celiyo, maadaamay maamulkii deegaanku ay ku fashilmeen inay qoladan duulaanka ee Oromada ay kabaha la gashtaan, ay diideen oo ay madaxa ka warwareejinayaan Oromaa ra-iisul wasaaraha, Oromaa Itoobiya haysata. Idinku waa inaad dalkiina difaacataan. Sidoo kale beesha Ciise weli guul bay ku taagantahay. Xog waxaa soo baxday ahayd inay Somaliland khayaano waddo, ay rabto ugaaska beesha Ciise iyo gandihiisu markay yimaadaan Saylac, intay dhahaan xafladdan ka qayb galaynaa, amnigan wax ka sugaynaa, inay meesha fawdo iyo dagaal geliyaan. Laakiin beesha Ciise shiishyahanaa la socda, odayaasha ugaasyada shiishyahanaa la socda. Waan hubaa inay kabahooda ka cararayaan kuwa Hargeysiya Burco laga keenay, kabahooday ka carari doonaan. Iqaara barnaamijka sii sheergalaya marka hore, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina. Laygtu cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa. Muuqaal aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa magaalada Jigjiga iyo cadaalad darrada iyo dadka xabsiyada ka buuxa.
Ee wax u cadaalad falaya jirin. Odaygii hadda hadlay wuxuu yidhi wiilkaygu 2 sano iska xidhan yahay, nin buu waxyeeleeyey, waa la soo xidhay. Dowladdu labadii beelood awood umana ay iskugu keento. Dowladdu hadduu nin wax dilo ha la soo xidhay dhih, laakiin ma awooddo inay ku qasabto dhaqanka inay ma kala qaataan, qofkanna xorriyaddiisii la siiyo. Laakiin hebel hebel ha u xidhnaado, labadii beelood sahaas u fiirsadaan, yayna isdhex marin. Waa siyaasadda Mustafe ee caydhinka, waa siyaasadda Mustafe ee qallalan. Dadkan adaa matalo madaxweyne u ah, inaad u kala cadaalad fashaal rabaa, inay dadku walaalo dareemaan cadaalad. Laakiin intaad cuqdad isu geliso inaad haddana aad iskaga dhigta cadow, wixiina uu mar kasta uu yahay wax taagan. Sababteed marka haddaan la kala qaadan, attentionkii baa taagan. Dadkii waxay ku fikirayaan wiilkoodii inayna waxba ka hayn oo ayagu ay yihiin dad aan waxba qaadan karin. Marka mar kasta dareen waxay u joogaan inay wax qaataan, inay aar goostaan. Laakiin hadday cadaaladdu shaqayso oy dowladdu ka adkaata beelaha, nabad isku dhex mara dhaha, nin intaaban kara male. Halkaasi jacayl dowladada ka imanaya. Inaad dhulkaadii nabad ku joogto, dowladdaadu ay nabadda ka shaqaysay, dowladdaada waad jeclaan. Laakiin dowladdu hadday noqotay dad dowlad dadka intay isku dirto oo isku layso, haddana aan u kala cadaalad falin, dadku maxay dareemayaan? Dadku waxay dareemayaan nin walba uu garanaya. Hadda horay burqod dhacda uga dhacday, afar nin oo beeraley ah horey loo dilay, reer Jarareed iyo waxay ahayd aduu reer Jarareed bay isla wada ahaayeen oo raggii is dilay ah. Dowladdu waxaa la ii sheegay saacaddan inayn wax maga u kala qaadin, qolo walba ay maalin sugaysa inay argoosato. Mustafe deegaanka dulsaar buu ku yahay. Siyaasadda Mustafe deegaanka ma hagi karto. Mustafe waa nin kursigiisa difaacda, waa nin kursigiisa dhaqaalo ku bixiya difaaciisa, laakiin danta shacabka, horumarka deegaanka, midnimada Soomaalida wuu ka aradan yahay Mustafa Cagjar. Xaqiiqada dhabtaa waa Mustafe intaasoo dhan waa ka aradan yahay, laakiin waa yaqaanaa kursigiisa dagaalka lagu galo iyo nacamlaynta iyo beesa bixinta kursigiisa waa ku dheereeyaa. Laakiin isu keenidda iyo u kala cadaaladfalka iyo odaygan dulman ee xataa gurigiisa ka barakacay ma awoodo dowladdu cunugii u xamaali jiray ee biyaha u dhaamin jiray inay usoo dayso qoladiina ay dhahdo war intaa qaata fantashiruu fil ard. Taasi waa halkaas. Dhinacaayo waxaan tegayaa gobolka City. May horta Oromadii Daawa dhibka ka geysatay, ree Daawo inay jawaab cadna siiyaan ma rabaa. Ree Daawow, Oromadii dhibaataysay dhalinyarada ama wiilka biraysay waa inaad ka tallaabo qaadaan, waa inay Oroma ka shallaytooto, waa inay haliyeeyo weydo Oromadu. Sababto wax la aqbali kara maaha. Maamulka deegaanku hadday difaaci waayeen, shacabku hubkaa qaataan si ay isu difaacaan. Deegaanku ciidan ku filan wuu leeyahay. Deegaanka waxaa laga heli 300,000 oo wiil oo tababaran oo kuliyado ka soo baxay waa laga heli, oo maanta kuwana geelooda iska raacdaan, kuwana ay shaqala-aan yihiin, kuwana ay xeryihii milo ciidanka iska joogaan, waa la heli. Deegaankana way difaaci karaan, laakiin maamul u diyaarsan deegaanka difaaciisa ayaan meesha joogin. Maamul fadhiida, maamul kursi la diriraha jooga meesha, maamul kursiga dagaal kula jira ayaa meesha jooga. Sidoo kale beesha Ciise, beeshii Ciise weli waa dee Ciise weyne way taagan yihiin. Xogtay ka soo gaadhaysay Saylac waa kii laga shaqaynaya amniga Saylac iyo sidii gonde ugaaska iyo gondihiisa dhaho suldaamadiisa la socda ay xafladuna nabad ugu dhici lahayd, Ciise weynena nabad ugu baashaali lahaa, damaashaad kadibna uu nabad guryihiisa ugu laaban lahaa. Laakiin Isaaq baa ku dhex jira meesha. Wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii militariga, kii booliska ayaa meeshan wax ka wada. Isaaq aqligooda waxaa suurtagal ah inay intay ciidamo keenaan oo dhan ammaankaan ilaalinaynaa inay odayaasha dab saaraan, laakiin ma dhacayso. Diyaaradaha Jabuuti ka soo kacaya Hargeysa bambayn, Haddii dhaqanka Ciise far la saaro, Ciisena fadhiguu kaga adag yahay Somaliland. Xaqiiqda dhabta waa taas, la iskuma khaldamayo. Markay khiyaaray wixii soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamijkeeda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.